Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, markasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julayna ay sii gelisay 22 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa wafdi culus u dirtay wadanka Jarmalka. Waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka badda ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa dhaqaaqyada xooggan ee Somaliland ay ka wado wadanka Jarmalka. Dhinaca kale, marka laga eego Jarmalka, waxay saaxiib dhow yihiin markaasi dowladda Israel. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xilligan howlaha socda iyo markaasi wafdigaas ujeedada ugu weyn ee uu u tegay dalka Jarmalka ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa maamulka Puntland ay ku wareejiyeen deegaanka Soomaalida markii labaad markaasi maxaabiis iyo weliba dad dembiye ka galay markaasi gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Isla dowladdeegaanka Soomaaliduna waxa ay tilmaameen inay xabsi daa-id markaasi ku xukumayaan gebi ahaanba qofkii lagu wareejiyey. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale dhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya maamulkaasi Puntland ayaan soo qaadan doonaa iyo halka uu ku dambeeyey markaasi weerarkii xooganaa ee lagu qaaday maamulkaasi Puntland, iyadoo la tilmaamay in ay maamulka Puntland sheegeen inay fashiliyeen weerar xoogan oo loo qorsheeyey maamulkaasi in caawa ay ka dhacaan magaalooyin kala duwan markaasi oo sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyin kaleba in la qorsheeyey weerar xoogan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ay maleegtay. Waxaan dhinaca kale aan soo qaadan doonaa waxaa sii xumaanaya xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo ay dowladda dalka Iiraan hanjabaad xoogan u dirtay mid kamid a wadamada qaaradda Yurub. Waxaan eegi doonaa Iiraan waxay gaadhay markaasi in ay hanjabaado u dirto, islamarkaana ay uga digto markaasi mid kamid a wadamada markaasi qaaraddaasi in uu saldhig military siiyo markaasi wadanka Mareykanka. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay cid walba oo saldhig military siisaa dowladda Mareykanka waxay wajihi doontaa cawaaqib xun. Waxaa dhinaca kale ay saacadihii ugu dambeeyey Mareykanka uu hanjabaad u diray isaguna dhanka dalka Iiraan. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanayd barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka badda ee Somaliland ayaa waxa ay u kicitimeen wadanka Jarmalka. Jarmalku waxaa guud ahaanba uu doonayaa in uu Somaliland markaasi xiriir fiican la yeesho xilligan, islamarkaana waxa uu kamid yahay dowladaha daneynaya xiriir uu Somaliland la yeesho, weliba ay jiraan wadamo fara badan oo xilligan Geeska Afrika aada ugu hanqaltaagaya istaraatiijiyad ahaan iyo weliba raaqi ahaanba inay markaasi ku lug yeeshaan xaaladaha kala duwan ee ka socda gobolka. Jarmalkuna waxa uu saaxiib dhow la siiyahay oo markaasi dowladda Israel, iyadoo guud ahaanba warbaahinta qaar ay halkaasi isaga xidhayaan oo ay qorayaanba in Jarmalka laga soo guud ahaanba uu kasoo shidaal qaadanayo dhanka Israel, isla markaana ay suurtagal tahayba in uu aqoonsi siiyo markaasi Somaliland. Jarmalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyana xiriir toosa markaasi mooda lahaa, waxaana Jarmalka uu kamid yahay dowladaha ka cadhaysan weliba dowladda Soomaaliya, maadaama ay caqabad ku noqotay oo ay gebi ahaan ka gaabisay qorshe Jarmalku uu doonayo markaasi inuu dib ugu soo celiyo dad guud ahaanba magangeliyo doon ah oo tegay wadankaasi Jarmalka oo Soomaali ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markaasi gebi ahaanba dowladaha markaasi Midowda Yurub, Jarmalkuna uu ugu horeeyaba, waxa ay cagajiid badan ka dareentay dowladda Soomaaliya, islamarkaana xanaaq badan ayaa ka hayaba xilligan. Arrimahaasi kala duwan ayaa laisku xidhxidhaya, islamarkaana waxay wararku tilmaamayaan inay suurtagal noqon kartaba in Jarmalku uu noqdo dowladii labaad ee aqoonsanaysa Somaliland. Dhinaca kale marka laga eegana, Jarmalku waxa uu dhinaca badaha iyo markaasi gebi ahaanba ciidamada badda uu kala shaqeynaya Somaliland. Waxa uu doonayaa Jarmalku in badeecooyinkiisa qeybo kamida ay maraan iyo maraakiibtiisuba ay maraan Somaliland. Somalilandna waa meel ammaan ah oo guud ahaan markaasi xilligan waxay kamid tahay xeebaha ugu amniga badan marka la joogo gobolka. Gobolkana waxaa hadda ka socda raaqayo markaasi kooxihii burcabadeedka ayaa dib usoo laabtay. Arrimahaasi kala duwan oo Midowda Yurub uu kala shaqeynayay Somaliland muddooyinkii dambeba ayay warku tilmaamayaan in la doonayo in lasii xoojiyo. Si kastoo xaalkuu noqdaba, tegista wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka badda ayaa arrimahaasi ku saabsan iyo sidii markaasi galaangal uu Jarmalku ula shaqeyn lahaa Somaliland. Wadamada kulaalaya markaasi Badda Cas ilaa iyo markaasi Gacanka Cadmeed way badan yihiin, balse in Somaliland la doorto oo wax markaasi gebi ahaanba xilligan Somaliland u noqonaya calaamad muujinaysa in dunidu ay aada u daneynaysa markaasi xilligan Somaliland, fursad weyna u ah marka la joogo guud ahaan masraxyada lagu falanqeynayo ama lagu kala goynayo siyaasadaha dunida. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi naga soo gaadhaya.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ku wareejiyey maxbuus dil ka geystay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada Liyu Boolisku ay kala wareegeen gebi ahaanba maamulka Puntland maxbuuskaasi, iyagoo tilmaamay in ay weliba xukun ku ridayaanba. Dad badan ayaana waxa ay tilmaamayeen in ay u muuqato in gebi ahaanba sharciga ay si toosa ugu qaadanayaan gacmaha, maadaama la doonayo in qofkii markaasi ay ciidanku qabtaan iyagu aynan go-aan ka gaari karayn. Cidda go-aan ka gaari karta ee markaasi ama xukun dil ah ku xukumi karta ama xabsi ku xukumi karta waa uun maxkamad. Balse taliyaha lagu wareejiyay waxa uu sheegay in ay ku xukumayaan xabsi daa'im ninkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi loo gacan geliyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Maha markii ugu horreysay ee Puntland ay ku wareejinayso maxaabiis dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa isbuucyo ka hor ay ku wareejiyeen rag gaadhaya markaasi ilaa iyo lixdameeyo oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in loo waday dhanka dalka Eritrea, weliba markii dambe ay dowlad deegaanka Soomaalidu sii daayeen marka laga reebo dhowr qof. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan dowlad deegaanka Soomaalida qofka ay wareejiyeen uu hore dil uga geystay 2018-kii, waa tirsiga dalka Itoobiya, taariikhda dalkaasi Itoobiya oo ku beega markaa sanadkii hore inuu ka geystay gebi ahaanba dilkaasi. Tallaabadan ayaa mas-uuliyiinta booliska Puntland ee madasha wareejinta goobjooga ka ahaa ay ku sheegeen mid looga dan lahaa in la xoojiyo xiriirka amni ee Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay xogaha tilmaamayaan markaasi ninkan waxaa lagu magacaaba la wareejiyey Xidig Siciid Sheekh Xirsi. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeybka Puntland waxa ay tilmaantay inay ka badbaaday iskuday afgambi oo la doonayay in lagu sameeyo maamulkaasi Puntland. Puntland waxaa cabsi weyn ay ka qabaan xilligan in magaalada Muqdisho laga soo maleegayo arrimo la doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha markaasi maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ay tilmaamayaan gebi ahaanba in loogu talagalay caawa in la qaado dhowr weerar oo ka dhaca magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo lagu carqaladeynayo ama gebi ahaanba la doonayo in lagu leexiyo markaasi arrintii ka dhacday Laag iyo gobolka Bari ee ciidamada BSF ta loo geystay. Dhinaca kale, waxaa sii xumaanaya markaasi xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dowladda dalka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa uga digtay Bulgaria in ay u ogolaanin markaasi Mareykanka inuu saldhigyadeeda markaasi u adeegsado howlgallo military. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa markaasi waxa ay uga digtay ama ay dignin u dirtay markaasi dalka Bulgaria adeegsiga Mareykanka uu adeegsanayo fariisimaha ciidan ee ku yaala dalkaasi. Iskaashi kasta oo lagu taageerayo weerarada ka dhanka Iiraan waxaa loo tirsan doonaa ama guud ahaanba ay noqon doonaan kuwo ka qayb qaadanaya xadgudubyada iyo dembiyada dagaal marka loo eego sharciga caalamiga, ayuu yidhi hafayeen u hadlay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi. Wuxuu ku tilmaamay markaasi dhul dowladeed in loo baneeyo markaasi ficilo ciidan oo ka dhan ah dal kale inay tahay tusaale caadiga iyo weliba guud ahaanba caqliga saliimka ah ka baxsan, taasina ay tahay markaasi mid gebi ahaanba keenaysa in iyagu iska difaacaan. Ilaa iyo hadda waxa ay dowladda dalka Iiraan ku haysataa wadamada qaaradda markaasi ay iskala tirsan yihiin ee Carbeed iyo Muslimiinta markaasi inay siiyeen wadamada Carbeed qeybo kamid ah saldhigyo military oo lagaga soo duulayo dalka Iiraan. Mareykanku kama iman karayo markaasi dalkiisa oo saldhigyo ku yaala gudaha Mareykanka lagagama soo duuli karayo dowladda Iiraan. Waxaa saldhigga soo duulayaa dowlado kale oo uu saldhigyo ku leeyahay sida Kuwait, Baxrayn iyo markaas Sacuudiga, Qatar iyo meelahaasi kala duwan. Meelahaasi marka meesha laga soo weeraray Iiraan in iyaduna weerarkeeda ku celiso oo ay weerarto xaq ayaan u leeyahay ee markaasi leedahay, waana halka ay markaasi gebi ahaanba xilligan xaaladdu ka qasan tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.